Adeer, magacaaga?
Salaad baa la yidhaahaa.
Maanta waxaad ka mid tahay dadka codaynaya oo ka soo qayb galay doorashada. Markii ugu horraysay oo aad codayso miyaa mise horey waa u codaysay?
Markii u horreysa aan codeeyo weeye.
Dareen noocee kuu samaynaysaa in markii ugu horraysay aad ka codayso magaalada Qardho adoo dooranaya dadka ku matali lahaa, siyaasadda kugu matali lahaa?
Dareen fiican baan leeyahay. Dareenkaygu waa fiican yahay, waana wanaagsan yahay. Anigoo ah maamulka Puntland, gobollada Puntland oo dhan garanaysa, waxaan ugu baaqayaa in si fiican loo codeeyo, wanaagna lagu codeeyo, qalbi furan lagu codeeyo, xorriyaddana la ilaaliyo iyo wanaagga iyo wixii xurmo ah lays ilaaliyo.
Maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha kaleeto codaynaya maanta?
Wax wanaagsan baan ugu baaqayaa, wax wanaagsan iyo wax fiican oo ma garanaysaa, yacni sharaf ah iyo dhur la'aan iyo dhib la'aan baan ugu codaynayaa iyo farxad baan ugu baaqayaa.
Aad baad u mahadsantahay.